Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan warbixino aada xasaasi u ah oo sidii aad inooga barateen ah ayaan daawadayaal doonayaa inaan kula wadaago ee fadlan dhagahaaga isi dhammayso horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku horumari doonaa saddex arrimood oo laga filayo shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaas oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh casuumay, sidoo kaleetana si rasmi ah u furay, iyo arrimo cusub oo shirkaas laga helayo ayaan doonayaa inaan kula wadaagay. Ina la soco fadlan daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo daawadayaal warbixinteenna, arrimaha kale waan usoo laaban doonaaye. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maalinkii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor furay shirka. Ku dhawaad 300 oo culimo Soomaaliyeed ah ayaa ka qaybgelaysa shirweynaha culimada, kuwaas oo ay u dhan yihiin firqooyinka kala duwan. Marxalad xasaasi ah ayuu ku soo aaday shirkan. Diiwaanka u yaala madaxda Soomaalida ee xagga la macaamilka culimada ama hirgelinta shareecada Islaamka ma qurux badnayn waqti dheer, laakiin 2023 dadka Soomaalida waxay markhaati ka noqdeen madaxweyne Soomaaliyeed oo raadinaya marjac diini ah oo loo laabto iyo madaxweyne abaabulaya shir diimeed. Culimmadu waxay Madaxweyne Xasan Sheekh uga mahadceliyeen inuu abaabulay kulan nuucan ah oo uu kadibna weydiistay culimmada inay si diini ah dalka iyo dadka u jiheeyaan oo ay sameeyaan marjac diini ah oo loola laabto qadiyadaha waaweyn. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ku soo aaday iyada oo si adag loola dirirayo kooxda Al-Shabaab oo dhaqankeeda guracan u gelisay shaati islaami ah. Culimo badan ayaa horey u sheegtay inuusan dhaqanka Al-Shabaab meelna ka waafaqsanayn diinta Islaamka. Marka la eego marxaladda uu shirkan ku soo aaday, waxay dad badan qabaan in lagu faa'iidi doono oo dagaalka ay dowladda iyo shacabka wadaan uu heli doono sahay fiican oo diini ah. Dadka weli kooxda rajada ka qabanayna wuxuu shirkan siin doonaa daliilo cadcad oo soo afjaraya ku been abuurashada Shabaab ee diinta Islaamka. Shirkan waxaa laga filayaa saddex arrimood. Kow, inuu hoos u dhigo loolanka u dhexeeya firqooyinka diimaha ee ka jira Soomaaliya, maadaama uu dalku marayo meel halis ah oo ay qasab tahay in la badbaadiyo. Labo, xukun diimeed la xiriira Al-Shabaab. Kooxdan oo ku dhawaad 15 sano xirnayd shaar diini ah ayaa dhaqankeedu burburiyey wixii ay sheeganaysay muddada fog. Hadda waxaa la filayaa inuu shirkan bannaanka dhigo waxyaabaha ay muddada fog dhallinyarada ku marin habaabinaysay kooxdu. Saddex, dhismaha golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah ujeedooyinka shirkan waa inuu dalku yeesho hay'ad culimmadu ku midaysan tahay oo marjac u noqota ku dhaqanka maamulka dawliga ah iyo dhaqanka guud ee bulshada Soomaaliyeed oo hadda isagu halis ku jira marka la eego sida taban ee uu ugu milmay teknolojiyadda casriga ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoog iyo xoolaba gelinaysa dagaalka tooska ee Shabaab ayaa haddana u muuqataa inay si buuxda u dhaqaajisay dagaalka fikirka ah ee lala gelayo kooxdan Shabaab. Adiguna fikradaada qeybta hoose haddii aad inagula wadaagto daawada, waan kaga mahadcelinayaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya ayaad la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Fadlan daawada subscribe inagu caawi, sidoo kaleeto nagala qayb qaado sidii warkan aad u faafin lahayd oo dadyo fara badan ay u gaari lahaayeen. Markana waryaheena ayaan ka dalbanaya wararka kale ee amniga iyo arrimaha siyaasadda ee dalka ka taagan in uu inoo dulmaro. Intaasi ka horese fadlan daawada subscribe-taada waa inoo muhiim. Haye saaxiib.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa ka hadlay sababta Al-Shabaab ay u beegsadaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka xilliyada aroortii ah. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in qaadka uu yahay sababta arrintan keentay, maadaama buu yidhi habeenkii oo dhan ciidamada badankood ay qayilayaan, xilliga aroortiina ay kala daadsan yihiin, taas oo uu xusay inay tahay sababta Al-Shabaab ay xilligaasi ugu soo beegaan weeraradooda. Qaadka waa Shabaabka oo kale, waa midka ugu sahlan, Waa midka u sahla in cadowgu gaado ciidamada xilliga aroortii oo inta badan ciidanku ay hurdaan, maadaama ay ku dhafreen isticmaalka maandooriyahaas, ayuu yidhi Jenaraal Caanood. Waxauu sheegay in qaadku ciidamada markaasi ku jira dagaalka uu ku hayo dhibaato badan, wuxuuna xusay in dowladdu ay haatan dareensan tahay mushkiladaas, khubrada milatarigana ay ka fakarayaan sidii xal loogu heli lahaa arrintaas. Dowladda Soomaaliya ayaa u maarala weerarada Al-Shabaab ay ku soo qaadaan ciidamada dowladda federaalka xilliyada aroortii ah, kuwaas oo inta badan sababa khasaaro aad u xoogan oo soo gaara ciidamada qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa markaasi ku jira howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee iyagu kala wareega kooxda meelo markaasi muhiima. Dhinaca kale waxaynu eegeynaa xog ku saabsan halis aad u wiiqi karta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka taagan dhinaca furimaha ee dagaalka. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan uu uga socdo gobollada dalka ayaa waxaa soo baxaysa in weli kooxdu ay madaxda markaasi ciidda ka ceshanayso, iyada oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka, islamarkaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sanado badan ee ku jiray ee gacantooda. Arrinta halista ah ee laga soo warinayo fariimaha dagaalka ayaa ah in ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi ay rasaasta ku bedeshaan ama ku iibsadaan qaadka oo isagu markaasi ah dhibaato hor leh oo wiiqi karta haddii aanan wax laga qaban guulaha laga gaaray Shabaab. Ganacsatada qaadka geysa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah ayaa lasoo sheegaa in ciidamada ay qaadka kaga iibiyaan rasaasta, waxaana rasaasta qaadka looga bedeshaa ciidamada in markaasi dib looga iibiyo kooxda dagaalka lagula jiro ee Al-Shabaab, taasi oo ka dhigan in kooxdu ay markaasi helayso rasaas aad u badan oo ay kusoo weerarto mar kale ciidamada. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay halis weyn markaasi ku tahay ciidamada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa looga digay in arrintan haddii ay sii socoto ay keeni karto in kooxdu markaasi ay mar kale soo noolaato, islamarkaana ay soo rogaal celiso. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa kuwo markaasi ay balwaddu aad u dullootay, isla markaana wax niyada aanun u haynin in ay la dagaalamaan kooxahan, balse iyagu u arka keliya in ay markaasi iska baashaalaan oo ay qaadkaasi cunaan 24 saac, sidoo kalena wixii lacag ee soo galan ay ku burburiyaan maandooriyahaas qaybihiisa kala duwan, taasi oo sahli karta ayaa la leeyahay in ciidamadaas aysan markaa noqon kuwo u howlgala sidii loogu talagalay, maadaama marna ay qaylayaan marna ay markaasi yihiin kuwo hurda, Shabaabkuna ay sidaas kaga faa'iideysan karaan. Waa hagaag. Maalmihii lasoo dhaafay ee duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa ka dhacaya duqeymo xoogan oo kooxda Al-Shabaab markaasi lala beegsanayay. Duqeymahaasi markay dhacaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaasba war ayay ka soo saartaa, iyada oo sheegta tiro aad u badan, balse Maraykanku muddo kadib ayuu ka hadlaa duqeymahaas, isaga oo shaaciyo tiro markaasi aad uga yar tirada ay sheegtay dowladda federaalka in howlgalladaasi ay ku dileen. Haddaba dadka ayaa aad ugu wareersan wararka iskhilaafsan ee ay soo kala saaraan Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka, iyadoo dadkuna ay isweydiiyaan su'aalo ah yaaba cideeba markaasi run sheegaysa marka la fiiriyo Maraykanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah. Haddaba aynu eegno macluumaadyadii Maraykanka uu soo saaray. Taliska militariga ee Africa ee Africom ayaa sheegay in duqeyn cusub oo ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan ee xubno markaasi ku sugnaa gobolada dhexe. Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee Africa ee Africom ayaa lagu sheegay in kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka ay duqeyntan markaasi fuliyeen 23-kii Janaayo 2023, islamarkaana ay ka fuliyeen meel u dhow magaalada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug.